Farxad karaama iyo maamuusi ku jiro aanu ugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley, caasimaddiisa Gabiley. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa inay naga aqbaleen martiqaadkaanu u fidinay, oo runtaan ugu talagalnay inaannu kaga wada hadalno kulan gaar ah oo uu guddoomiyuhu la yeelan doono, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha oo mustaqbalka. Kulan gaaruu la yeelan doono bulshaweynta gobolka Gabiley qaybaheega kala duwan, cuqaasha, haweenka, dhalinyarta, dhammaantood gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Runtii tani waxay ka marakacaysaa maanta waxa weye madaxweynaha, musharaxa madaxweynuhu martiqaad gaara buu noogu yimi, laakiin ma aha imaatin gobolka Gabiley sidii gobollada kalea. Haddana imaatin shaqo ma aha. Haddana waa idinkaa arkaya farxadda iyo rayraynta shucuubta gobolka Gabiley shacabka ku dhaqan ka muuqata. Runtii waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo taageerada ay la garab joogaan, ay ula diyaarka yihiin musharaxa iyo xisbigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo wafdigu hogaaminayaba soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaa.
Ayaan ku celinayaa ujeeddada maanta uu wafdiga murashaxu hogaaminayo madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye waxaa weeye casuumad uu gobolka u fidiyo weye, gobolka iyo degmada Gabiley ay u fidiyeen, oo ah in la isxaal waraysto. Waxaad ogtihiin dalka iminka iyo gobolka khaasatan abaaraha ka jira, in arrimaha la iska xaal waraysto iyo arrimo kale ayuu maarata wafdigu u socdaa. Taasaanu gobolka ka timid casuumaddaas, waa mid annaga naga timi weye. Gobolkan ma aha gobol xisbiga Kulmiye uu ololo yimaado, waayo waa gobolka keliya aynu hubno dadka joogaa inay taageersan yihiin xisbigaasoo keliya intooda badan. Marka maanta looma socdo shaqo, waa casuumadda, waa isxaal waraysi. Xilli adag baa lagu jiraa. Guddoomiye wuxuu naga waraysan doonaa kolleyba sida ujeeddadu inta badan tahay, sida xaaladda abaaraha iyo gurmudka aanu wadno iyo sida xukuumaddu kaalinta ay ku leedahay firfircoon ayaanu ka wada warrami doonaa iyo wixii kale soo raaca. Marka waa ujeeddadu waa taa weeye. Waxaan rajeynaya inaan kusoo dhaweey iminka guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa, maayarka magaalada Gabiley, salaadiinta, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, ciidamada biliiska, dhammaantood waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan gobolka Gabiley shaqo uguma soconno. Sababtu waxa weeye gobolka Gabiley waa gobollada uu ku abtirsado xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku xusbiga Kulmiye ku tilmaamaa waa gobolka guusha, oo meelaha qaarkood marka la yidhahda waa falooridadii Kulmiya la yidhahda. Maadaama gobolku sidaa yahay, si caadiya baanu daa iminka hadda u nimi. Waxaana marti qaaday maayarka degmada, guddoomiyaha gobolka, odayaashooda iyo magaalada. Annakuna kaasaanu ku nimi. Kolleyse haddii aanu nimi deeca waanu joogaynaa, waanu ku gabaldhacsanaynaa, waxaanu iska xog waraysanaynaa bal xaaladaha maxaanku dhahdaa iminka jira. Rasmi ahaan waxaanu gobolka u imanaynaa xilliga wakhtiga diiwaangelinta gobolkani uu leeyahay Gabiley, si gaaraanu u imanaynaa. Iminkana intii aan joognana dee waa magaaladayadii, waa gobolkayagii, waa maxaanku dhahdaye magaaladii Gabiley, waa meelihii halganku ka bilaabmay. Dee waanu isxaal waraysanaynaa. Kolley waxaan usii qadimayaa oo aan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xusbiga iyo wafdiga uu hogaaminayo, sidii naloo soo dhoweeyena aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaana aan leenahay, inkasta oo ay abaari jirto, inkastoo ay abaari jirto oo dalka meelo badani ay ka jiraan, tog dheera uu ka soo dhacay diiwaangelintuna abaar sidiinan oo kalaaboo abaarsanaa, laakiin xoogaa buu idin dhaamay. Gabileyna waxaan garanayaa hadda imika daweerrey baa iga soo horjeeda, darawalkayga alaabta idin keeni jiray ee Aadan Yarana waa kaas. Ayadoo xaaladdu adag tahay bay Gabiley xaaladaha adag ka halgami jirtay. Gabiley maantana waxaynu doonaynaa, waxaynu Ilaahay baryaynaa oo Ilaahay weydiisanaynaa oo aynu alla baryin. Alla barigii baa iska diisan mala beryahan dambe, siyaarooyinkii baa yaraaday. Yaa dee waynu soo celinaynaa siyaarooyinkii. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu cirka roob Khayr qaba uu inaga siiyo. Ilaahay inuu abaarta inaga jebiyana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu ummaddiisa islaamka ah ee hoos joogta abaarta inuu ka soo jebiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii xaalxaalana da waynu sodhan doonaa, waananu ka wada hadlaynaa, waana mahadsantihiin.
Ku egyahay mahadnaqaa, waa idinka mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhaweyntii kalgacalka. Maantana maal hawleed ma aha. Waxaanu leenahay Ilaahay isagaa weyn oo qaadir abaartan haynaga soo jebiyo dalkao dhan isaba. Ilaahay madar khayr qaba oo lagu barwaaqaysto oo ilahay hayna siiyo. Dembigana Allah ha dhaafo, kii muslimiintana Allah ha dhaafo, innagana Allah inaga daba naxariisto. Dalkana Ilaahay haynoo maasheeyo, kambeynkana Ilaahay haynoo fududeeyo, xisbiyadana Allah haynoo barkeeyo, buuq iyo kambeyn aan hawlahayn Allah ka dhigo. Kolay dhowr ka dadaalaya intaa wuxuu dheeran ii sheegayaa Gabiley kambeynkan iminka ah waxaan filayaa inaad noqon doontaan xarunta kambeynka ee dalkoo dhan. Taana isu diyaariya. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka iyo wafdiga ay hogaaminayaan, madaxda dhaqanka, maamulka gobolka iyo degmada, wasiirada dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu joognaa gurigii martida caasimadda gobolka Gabiley. Waxaan ka soo dareernay kulan guddoomiyuhu la lahaa cuqaasha iyo waxgaradka gobolka oo runtii ku soo dhammaaday guul iyo safgarad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda dhaqanka ee gobolka oo kulankan ka soo qayb galay, aad iyo aadna ugu dadaalay inuu ay wada joogaan, islamarkaana wakhti soo siiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Wax badan oo lays yidhi runtii horaa looga hadlay, wuxuun baan leeyahay Ilaahay ha inoo fudaydiyo hawshaa iyo dadaalkaa aynu ku jirno. Dardaarankaa ay odayaashu siiyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiyana Ilaahay isna ha ku asturo. Runtii dardaaran qiimo leh oy ku dardaarayeen inuu cadaaladda iyo waxa weeye sinaanta ummadda Somaliland, khaasatan gobollada kale oo waxa weeye ayay siiyeen, Ilaahayna ha ku asturo. Odayaashu odayaashiisiioo dardaaraya oo ku dardaaraya gobollada kale inuu runtii gaar uga warhayo, khaasatan in gobolka Awdal oo hadda u sii jeedana wanaag iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso oo wax dhibi aana jirin. Dhammaan shacabka reer Somaliland intii diiwaangelinta hore gobolka Togdheer uga soo dhacday ay aada ugu mahad celinayno. Gobolka Awdalna aan rajaynayno inay si adag ugu diyaargaroobaan, annaguna sidaa iyo si leeg aan u diyaargaroobi doonno. Waxaan u ducaynaynaa runtii musharaxa iyo musharax ku-xigeenka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu hankaa iyo himiladaa uu u fudaydiyo oo uu ku asturo.
Ku kulmay wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ah murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, oo uu la socdo guddoomiye xigeenka xisbiga iyo wasiiro dhowr ah iyo kaadiriyiin iyo xildhibaano golayaasha ka tirsan qaranka. Maanta socodka hal ku yimaada watan hore idinku sheegay waxa weye martiqaad uu gobolka iyo degmadu ay u fidiyeen mas-uuliyiinta uu hogaaminayo murashaxu. Kadibna casuumaddii iyo wadahadalkii maamulka ay la yeeshay kadibna waxay gelinkii dambe la kulmeen salaadiintii, cuqaashii, waayeelkii iyo waxgaradkii kale oo dhan ee gobolkani dhammaantii ka soo jeeday ayay la kulmeen. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyo, sidii looga wada shaqayn lahaa abaaraha. Odayaashan maaragtay iminka hadalka usoo maaragtay ku wareejin doonaa.
Mursaliin, amaa bacd. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada Gabiley iyo barasaabka oo si wanaagsan iskaga xil saaray martiqaadka xisbiga, gudoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweynaha. Arrimihii dhammaan ay u yimaadeen xisbigu, anuu xisbiga uga wakiilo, si wanaagsan oo wanaagsan oo afka ku jiro yaa laysku afkartay. Arrinkaasna wuu dhammaaday. Waxaanu ku hambalyeynaynaa mar labaad Booqashada uu ku tegay guddoomiyuhu gobolka Awdal ku tegayna waan ugu ducaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Halkan xafladdan sharafta badan leen isku nimi, guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, xogeeyaha xusbiga iyo wafdiga ballaadhan ee la socday. Waxaannu ku kulannay gobolka Gabiley, gurigii martida. Waxaannu ka dardaarmaynay cadaalad sidii loogu samayn lahaa gobollada dhammaantood, oo aanay gobolladu gobollo gobol ku xaman diiwaangelinta iyo sidii loo nadaaminayo wakhtiga ay gaadho codbixinta. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxaannu leenahay Ilaahay haydinku guuleeyo. Gobollada dhammaantoodna waxaannu u diraynaa hambalyo oo aannu leenahay bari oo ay ku horraysay diiwaangelintuna aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee sharafta leh ee karaamada leh ee ay ugu soo dhoweeyeen diiwaangelinta bilowgeedii ee wafdigu ka qayb galay guddoomiyuhu. Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Galbeedna oo ay ka bilaamayso Khamiistana sidaa iyo kadaalika ayaannu u hambalyaynaynaa gobolka Awdalla, oo aannu leenahay waa mahadsantihiin, ku soo dhoweeya sidii loogu soo dhoweeyey Burco. Bari iyo galbeed ayaa loo tartamayaa. Waxaannu leenahay labadeennaba Ilaahay sida aynu doonayno ee quruxda badan leh ha inoogu dhacdo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, wafdigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiiran. Guddoomiyaha xisbiga ana musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin, xildhibaanada xisbiga la socda, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha deegaanka, golaha wasiirada, cuqaasha, dhammaan bulshada reer Gabiley, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cuqaashaa dhammaysay wixii dardaaranay, wixii hadala. Waxaan filayaa maanta waxaa loo jeedaa waa reer galbeed. Reer bari maanta waxay yidhahdeen waanu soo caddayno diiwaangelintii, codkii waan soo dhammaynay. Reer galbeed baa loo jeedaa. Waxaan ku hadlaynaa waa diiwaangelinta iyo dadaalkeeda iyo xoojinteeda si codka xisbiga cidda ugu dadaalaysa ay ugu soo baxdo. Maanta reer gobolka Awdal oo ka bilaabmaysa diiwaangelintu Khamiis haddii la idhahdo, waxaan kula dardaarmaya oon leeyahay: war maanta waa maalinteennii. Labadii musharax baa inagaa leh. Degbari waa laynaga taageeree, yaanay naga dhicin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii ba innagaa leh. Waa idinku soo socdaan, waanu berber taagannahay. Dadkii faraha badnaa ee lanaga eegayey maanta lanaga tijaabinayo, lanaga eegaya. Codkii hore reer bari ku soo saarnay haddaynu keeni ku soo saari weyno, dee waa nasiibkeena. Aynu dadaallo, guddiga dhiisha isaga dhigno. Waanu idinku hambalyaynaynaa soo dhoweynteena. Dee waxaan filayaa kulley soo dhoweyn laga badan ninana kiisa soo dhoweyn ugama baahna filaya. Aad iyo aad noogu mahadnaqnaa maanta soo nagu yimaadeen. Socodka dambena haddii la yidhahdo dadaalkeeda iyo xoojinteeda oo gelaynaa, diiwaangelintana xoog iyo xoog insha Allah wixii.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Anigoo marka hore wafdiga guddoomiyaha xusbigu hogaaminayo ee noocyada kala duwana, hadday baarlaman tahay iyo hadday wasiirra tahayba, anigoo salaata islaamka ku salaamaya iyo intii soo dhoweysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa wax loo mahadnaqa ah. Mahadnaqa labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Somaliland, bari iyo galbeedba, inta xusbiga diiwaangelinta u diyaarka ah ee Somalilaannimada u diyaarka ah, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaa badin maaya anigu, in yaruun baan guddoomiyaha xusbiga ee murashaxaa kula dardaarmaya. Guddoomiye, waxaan kugu dardaaraynaa ood nagu matashaa Somaliland ood sinto, caddaaladaad ku sinto. Madaxweynihii lagu yidhaa madaxweynihii koowaadee caddaalad ku sima ayuu noqday in lagu yidhaa ayaan kugu dardaaraynaa. Waxaan kugu dardaaraynaa oo kale socodka aad imika waddo aad ku socoto ee diiwaangelintu foodta ina soo saartay, sidii aad uga qayb gelayso ee gobollada dhammaantood anad midna anad u seegin, ee rag nin weyn iyo nin yarba adiga ayay ku sugayaan. Adaa madaxweynihii mustaqbalka ah, insha Allaahuna waad helaysaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo Salal, waxaan leeyahay war waxaa la leeyahay Somalilan bari iyo galbeed weeyi. Awal madaxweynuhuna wuxuu ahaan jiray ama bari, madaxweyne ku-xigeenkuna galbeed buu ahaan jiray. Maanta labadiiba innaga iyo isku keen soo raaceen, waana laynagu xamanayaa. Waxaa la leeyahay maanta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba galbeed buu u wareegay ayaa la leeyahay. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay magacaa laynagu xamanayo aan bojinno, ha dhaboobo, aynu ku guulaysanno, aan dadaallo, aan soo dhowayno dhammaantoodba foodka iyo diiwaangelinta tartanka kale. Dad bari iyo galbeed baa loo tartamaya, innagoo Somalilaana, innagoo Somalilan bari iyo galbeed baa loo tartamaya. Marka innagu bari baa dad badan yaa la leeyahay, annana waxaan leenahay bari dad dalunbaa yaalle, galbeed buu dad joogaa. Waar sidaasi ayaan aan rumayno, yaan laynaga guulaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii sida la sheegay waa kulan muhiim ah oo degmada iyo gobolka oo wada socda ay ku casuumeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga ballaadhan ee uu horkacayay uu hogaaminayay intaba. Runtii murashaxa madaxweynaha xisbigu waa rugcaddaa, waayo araga runtii, oo maanta odayaashii iyo waxgaradkii reer Gabiley dhinac kastoo ay yihiinba la kulmay, iyadoo laga wada hadlayeyna qodobada muhiimka ee la sheegay, diiwaangelinta iyo xaaladaha kale ee maaragtay gobolka ka jira dhammaan layska wada laga sheekaystay. Hadalka wuxuu ku kooban yahay dee dardaaran badan baad siiseen murashaxa, waanu dardaaran yahay runtii, oo maanta qof dee dibad ka yimi ama meel kale de ka yimid maahee, waa ninkaas Somalilan wakhtigii halganka lagu jiray dheer ee waddankan lagu xoreeyey ilaa intii waddanka la dhisayey ilaa nabadayntii ilaa maanta waa practicalkii lugeynaya wey. Waa qof maaragtay waxa loo sheegayaa waa siyaado. Marka anuu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa jawi runtii degan oo isafgarad kusoo dhammaaday wey. Diiwaangelintaa maanta aynu gelayno gobol ahaan iyo Somalilan ahaan intaba waxaa lagu qaybsan doonaa baarlamaanka iyo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahayba. Marka nimay ku hadhee hawle haysaa reer Gabiley waxaa looga baahan yahay iyo Awdal intaba in diiwaangelintaa ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo lagu tartamo, oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo reeraha dhexdooda in la tartamaa waa iska caadi, baashaha lagu tartamo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa murashaxa madaxweynaha xisbiga oo hadalka soo xidhi doona.
Marka hore waan u mahadnaqayaa maamulka Gabiley, heer gobol iyo heer degmaba, gaar ahaan golaha deegaanka iyo barasaabka iyo inta la shaqaysa, martiqaadkan ay ku suurtagelayeen inaynu ku kulanno. Arrin loo baahnaa bay ahayd. Aad iyo aad baan iyaga u mahadnaqaya. Dadweynaha Gabileyna iyo hunta iyo wanaagga iyo kalgacalka nagu soo qaabileen waa uga mahadnaqaynaa. Hadalkii u dhammaaday, waxuuna leeyahay odayaasha iyo waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha, hadalkaa dardaaranka ah ee ay yidhaahdeen ee farriin waalidnimo ah waan qaatay, Ilaahay idankiina waan ku dhaqmi doonaa. Cabdilaahi Qaalibee, idina dardaaranka haddee waa ila daba joogaysaa, waana igu ilaalinaysaa, ilaa xilka waa ina wada saaran yahay in Soomaaliya cadaalad lagu dhaqo, wax loogu qaybiyo ninka. Markaa dee Soomaalida dhaqankeedu ilaa ninka qaybiyin baa isqadiye, wax walba saa tidhahda dee gobollada kale u hormaray haddii lagu guulaystay, taasaa inoo ballana. Walaaladiina gacan wanaagsan, Awdalna wanaag baanu ka gaadhsiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Salaasa haddaanu dhaafno dee saasaynu inoo ballana. Aad iyo aad baa umahadsantihin anoo ku hadlaya magacood.